Safiirka Somaliland u fadhida dalkaasi Finland, Marwo Saamiye Muuse, ayaa u soo jeedisay asxaabta qaranka in la joojiyo hadallada deelqaafka ah ee ay hawada isku marinayaan, lafjabkana ku ah qaranka. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan maanta rabaa fariin xambaarsan dareen wadaniyad ah iyo jacayl Somaliland ah oo aan doonaya inaan kula hadlo shacabka Somaliland, gaar ahaan siyaasiyiinta reer Somaliland. Waxaan waddankan aan imika joogaa 20 cisho. Waxaan markii ugu horeysay ku imi anigoo wada wafdi reer Finland, wafdi Finnish ah oo maxaa la dhahdaa barlamaani ah oo runtii jecel Somaliland, oo 2016-kii halkan imid oo doonayay inuu dee berigaana ka shaqeeyo qadiyadda Somaliland, jacaylka Somalilandna igu soo raacay, isaguna uu ku beeran yahay. Laakiin waxa ayaan darro i ahayd in aan la kulmo in waddankeena maalin walba intaa muddada aan joogay, oo maanta welibana aan wafdiga Imaaraatiguna uu noo imid oo aan muddo sanada aan kasoo shaqeynaynay anigii wasaaradda xiriirka golayaasha, gaar ahaan wasiirka wasaaradda Maxamed Xaaji. Waxaa yani maanta i taabtay in wufuudda waddankeena jacaylka ku imanaya iyo siyaasiyiinteeniyo intaa muddada aan joogay dee maxaa la dhahdaa aflagaado iyo tahdiid isu marinaya social mediada. Runtii dee aad bay ii dhaawacday aniga oo ah qof dee maanta waddankiisii u shaqeynaya, xaqna ku leh, ahna qof qurba joog ah, saameyntana yacni ay tahay saameyn dhaawacaysa qof kasta oo qurba joog ah, faa'iidana aan u keenaynin, dhaawacna ku noqonaysa sumcadda waddankeena, dhaawac ku noqonaysa sumcadda maxaa la dhahdaa ictiraafka aan adduunka ka raadinayno. Khilaaf wuu dhici karaa, aaraa'da xisbiyadu way kala duwanaan karaan, laakiin runtii maan jeclaysan in maalin walba dee maxaa la dhahdaa social mediada ama mediada lala soo istaago waddanka haddii saa aan la samayn sidaa baan la samayn doonaa, ama tahdiid ama aflagaado oo siyaasiyiintu isu dhaafinayaan. Siyaasiyiintu waxa weeyaan siyaasiyiintii rabay in berri ay noqdaan madaxweyneyaal, inay waddankan ay u taliyaan, in ay taageero helaan, inay doonayaan in dee sumcad iyo wanaag ay ku imaadaan. Sumcadda iyo wanaaggana sidaan anigu qabo waxay lagu helaa soo jiidasho dareen muwaadin leh oo dadka qalbigooda iyo quluubtooda aan dhaawacaynin, oo dee aad ku soo jiidanaysid qofkaagii jacayl, oo aad ka iibinaysid fikrad ama aad ka iibinaysid yani maxaa la siyaasaddaada. Siyaasaddu kuma timaado aflagaado. Haddaa aan ka hadlo, annagu waddamada Yurub baan joognaa. Waddamada Yurub qof walba wuu yaqaana dimuqraadiyaddu waxay ka tahay. Dimuqraadiyaddu maaha in aad madaxweynaha afka ku taagsid, inaad mas'uul afka ku taagsid, inaan shakhsi caadi ah xataa aan aflagaadeeyo, dimuqraadiyaddu maaha. Marka runtii anigu waxaan doonayaa inaan dadkeena aan ka baraarujiyo, waana la daawanayaa. Social mediadu maanta maaha wax annaga keligeen nagu kooban, waa wax caalamka gaadhaya, waa wax ummaddu hadhow ay nagu qiimeyn karto. Marka waxaan jecelahay inay siyaasiyiintu arrimaha ka dhaxeeya inay ku xalliyaan miis, inay wada fadhiistaan, inay ayagoo gacmaha iswada haysta ay ku gaadhaan guusha.